Bismillaah. Ka waran haddii saaxiibka uu yahay taajir maalqabeen ah oo uu kuu yimaado, kadibna ku dhaho: "Saaxiib, anaa kuu jooga, adiga wax kasta oo aad u baahan tahay i weydiiso"? Kalsooni iyo deganaan intee leeg ayaad ku dareemi lahayd? Mid kale, ka waran haddii madaxweynaha waddanka ku yiraahdo: "Wax walba oo aad u baahan tahay anaa kuu joogo"? Sidee ayaad ku dhex socon lahayd waddooyinka waddankaasi? Kalsooni intee leeg ayaadna dareemi lahayd? Sidaas oo kale, aadamuhu marka uu leeyahay qof uu ku tiirsado oo uu wax walba ula noqdo, kalsoonidiisu way sii korodhaa. Laakiin yaabka ugu weyn waa marka ballanku ka yimaado boqorkii boqorrada, abuurihii adiga iyo koonkaba. Waxaad arkaysaa qofkii oo shaki gelayo markaad akhrida aayadan: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan." Ila fiiri macnaha aayadani ay leedahay. Ilaahay waxa uu leeyahay: haddii ay addoommadayda ikaa weydiiyaan, anigu waxaan ahay mid u dhow. Boqorka samooyinka iyo dhulka ayaa ku leh: anigu waan kuu dhowahay. Waxa kaliya ee lagaa rabo waa inaad barido, inaad weydiisato. Dareen noocee ah ayay tani kugu reebaysaa adigoo ku nool dhulka Ilaahay iyo boqortooyadiisa? Aan kusoo noqdo ereygii ahaa cibaadii, addoommadayda. Ilaahay kuwa barya waxa uu ku tilmaamay addoommadayda. Aayad kale waxa uu leeyahay: "Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin." Yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa iska kibriya cibaadadayda, kuwa aana i baryin. Dhammaystirnaanta addoonnimada Rabbi waa inaad baridaa, ducaysataa, mar walbana baahidaada u sheegataa. Ducadu ma ahan erayo aan ku celcelinayno, waa tiir adag oo ka mid ah caqiidada qofka mu'minka ah. Xataa waa cibaado, sida uu nabigu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Ducadu waa xiriirka ka dhexeeya bini aadamka daciifka ah, insaankan ay ka buuxaan walbahaarka iyo cabsida, iyo awoodda aan xadidnayn abuuraha ahaysiiyaha wax walba, Allah xakiimka ah. Addoon yahow daciifka ah, waxaad ka tegaysaa albaabka rabbigaaga, mana magan gelaysid ilaa marka u dambeeya mooyaane. Markaad kusoo daasho wax walba oo kale, waxaad usoo laabanaysaa marka aad soo tijaabisay albaab kasta, ama waxaad iskala weyn tahay inaad barido rabbiga, inaad weydiisato baahidaada, xataa kuwa yaryar, kuwa kuula muuqda inaad si fudud u gaari karto. Laakiin Ilaahay waxa uu jecel yahay inay addoommadiisu baryaan, inay weydiistaan baahiyahooda. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: midkiin rabbigiisa ha weydiisto baahidiisa oo dhan, xataa haddii ay tahay xarigga kabtiisa ka go'ay iyo cusbada uu ku darayo cuntada. Markaad Ilaahay weydiisato shay uusan bani aadamku awoodin, taasi waa rumaynta in Ilaahay keliya uu samayn karo wax aan la samayn karin, in aysan jirin awood ka xoog badan awooddiisa, iyo inaysan xeerarka basharku qabanin khaaliqii abuuray basharka. Laakiin markaad Ilaahay weydiisato xitaa waxyaabaha aad adigu samaysan karto, taasi waa nooc kale oo iimaanka ka mid ah. Taasi waxaad ku cadaynaysaa in adigu waxba aadan qabsan karin ilaa inuu Ilaahay ku ogolaada mooyeene. Allah uu yahay qofka ficil walba sameeya, adiguna keliya aad tahay qalabkii loo adeegsanayay ficilkaas, iyada oo uusan Ilaahay u baahnin qalab si amaradiisa u fulaan. Ama joog ama ha joogin, mar walba amarka Rabbi waa kii fula, xukunkiisana waa mid ka hirgalay. Markaad Rabbi ka dalbato wax aad samayn karto iyo wax aadan samayn karinba, adigu waxaad qiraysaa in Ilaahay wax walba u siman yihiin iyo in awoodda Rabbi aysan la mid ahayn taada. Waxaad qiraysaa in awoodda Rabbi aysan aqoonin kanaa fudud iyo kanaa adag midna, laakiin amarka uu yahay ahaw, kun, shayguna uu saas ku ahaanayo. Taasina waa jawharta iimaanka. Laakiin ka tegista ducada Rabbi waa edeb xumo ku wajahan abuurihii kownkan abuuray. Adigu ma baryaysid faqiir, mana baryaysid bakhayl. Cidda aad baryayso waa boqorkii caalamkan oo dhan, waa rabbiga khasnadiisu aysan dhammaanaynin. Waxa aad baryayso waa Allah deeqsiga ah, xakiimka ah, raxiimka ah, kariimka ah, Allaha latiifka ah. Bal ila fiiri sida ay nebiyadu u baryi jireen rabbigooda. Nebi Suleymaan calayhi salaam Ilaahay wuxuu weydiistay boqortooyo aan cid isaga ka dambaysa aysan heli doonin. Nebi Suleymaan waxaa loo sakhiray inuu adeegsado jinka, insiga, shimbiraha, waxaana la siiyey boqortooyo cid ka dambaysa aysan helin. Haddaba adigana ka dalba rabbigaaga waxyaabo waaweyn, hana xadgudbin. Sidoo kale ka bari kuwo yaryar, hana xishoon. Ducadu ma ahan qalab lagu gaaro rabitaanka oo keliya, waa xariga u dhexeeya adiga iyo rabbigaaga. Ku dadaal mar walba xarigaas inuusan go'in. Laakiin in laga aqbalo ducada waa arrin Rabbi u taalla. Sida lagaaga aqbali, goorta lagaa aqbali iyo qaabka loo aqbali, intuba waa arrin u gaar ah Rabbiga aqbala ducooyinka. Ilaahay waa cilmi badane, naxariis badane, deeqsi ah. Sifaadkan waxa ay go'aaminayaan qaabka ay ahaanayso aqbalaada ducadaada. Ilaahay marka uu ka aqbalo ducadaada, waxa uu ku siinayaa wax aad u baahan tahay, laakiin kuma siinayo waxa aad doonayso. Ogowna, way kala duwan yihiin labadaas. Wayadcu linsaanu bishari ducaa'ahu bilkhayr. Bani aadamku wuxuu marar qaarkood weydiistaa sharka isagoo u malaynaya khayr. Adigu waxaa tahay sidii ilmo aanan garanaynin waxa u fiican iyo waxa u xun, aragtidiisu gaaban tahay, aanan garanaynin waxa u fiican iyo Waxa dhibaatada ku ah. Ilaahay waxaad weydiisanaysaa waxaad u malaysa inuu khayr ku yahay, laakiin Rabbi waxa uu ku siinayaa waxa uu og yahay inuu khayr ku yahay. Waxaa kaliya lagaa rabaa inaad joogtayso cibaadada. Adiga waxaa kuu waajib ah ducada, Rabbina waxa uu leeyahay ijaabada iyo aqbalka. Rabbi ayaa go'aaminaya goorta la aqbalayo, sida laguu siinayo iyo in laguu siiyo sidii aad u rabtay ama si ka wanaagsan. Ha dulmin naftaada. Marar badan Ilaahay waxaan weydiisanaa waxyaabo yaryar oo liita, halka Rabbi uu noo kaydiyo waxyaabo aad u waaweyn oo qiimo badan. Haddii aad Ilaahay rumaysan tahay, aadna tahay mu'min dhab ah, xaqiiqdii ducadaada waa la aqbali doonaa. Ha goyn xiriirka ducada ee isku xiraya adiga iyo samada. Haddii uu go'o xiriirkaasi, dhulka ayaa ku liqi doona, waxaadna ka mid noqon doontaa kuwa dhumay. Fii amaanillah.